Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ugu horreyn salaada islaamka idinku salaamay. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin yaroo been faaftay ah, been sideeda u carartay ayaan doonaya ka hadlo oo aan falanqeeyo bilow ilaa dhammaan aan ka hadlo. Waxaan kaa doonayaa waa inaad like channelka saarto, channelka like saara, muuqaalka like saar, channelka saar subscribe, commentigana videoga ka bixi wixii aragtidaada. Aniga ra'yigayga hataa ka horreysinaya. Horta runta marka la sheego ma fiicna meel qadiyad laga aaminsan inaad qadiyadii maarata si kale aa u rogto. Ka shaksi ahaan aniga horta arrimo siyaasi iyo waxaas ma dhex galo. Waxa weeye marka arrinkaa baraha bulshada shaksi ahaan ka taagan ayuma wixii aragtida iyo wixii fikirkayga ka dhiibtaa. Haddaba maanta waxaan arkay arrinaan yaabay, markaan arkay waan yaabay. Tusaale ahaan marka saas oo kale laga sii taga, aniga waxaa ahay nin reer Hargeysaaba ahay. Marka laga sii taga arrinkan, shaksi ahaan nin reer Hargeysaaba ahay. Bulshada Soomaaliyeedna sida dhintay waa wada jeclahay. Haddaba marka intaa laga yimaado, muuqaal waxaa jirta hadda imika baraha bulshada aada uga cararaya. Gabadha waa gabadh calanka Soomaaliya ku labisan oo suuqa dhex maraysaa aragteen. Gabadhaasaa rabaa balqaabka calankani ku yimid yar iyo weyn inaan u fasiraan doonaya. Horta gabadhan marka koowaad, qodobka koowaad aan video intaa intusa, gabadhan horta waa gabadh waalan. Gabadhan horta kow intaad wax kala aamininba, ama Muqdisho joog ama Hargeysa joog ama meel kale joog ama Gaalkacyo joog ama Berbere joog ama Burco joog ama Jigjiga joog, gabadhani marka koowaad waa yuf, waa waalatayba, waxa weeye waa Ilaahay xiskeeda uu ka qaaday, waa marfuuc qaam, ma fahanteen? Marka odorta waa taa. Marka labaad Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu caqligeeda soo celiyo. Kolley dee waalnaan waa ognahay iyada iyo dee dadka hayaa waa dad dhiban. Horta gabadhan waa gabadh markaas noocaas, waa gabadh Ilaahay xuskeeda ka qaatay. Horta haddaba gabadh Ilaahay xuskeeda ka qaatay ha ahaatee, mid kalaa meesha taagan. Gabadhan calanka loo xidhay suuqa Hargeysa, bartamee suuqa Hargeysa dhex marinaysa, dhex cararaysa, qaabkee calanka loogu yimi? Ilaa idin tusaale rabaa aniga waxaa saxaaba qarqarayaan beenta iyo xaas wiilkeeda kumida baran. Anigoo subscribe yar haysta intaas view samaahina haddii aan beenaano ahaan lahaa ama aan dad kala jeclaysa ahaan lahaa. Horta gabadhan runta markaa idiin sheego, gaari baa la dhex geliyey saa arkaayo hadda. Mari wax yaraa ay seetayta laga reebay ayaa calankii Soomaaliya loo soo xiray. Ile waa gabadh waalane, gabadh waalana dee waa gabadh Ilaahay xiskeeda ka qaaday, yuf way iska soo carartay dee, mafahanti? Suuqii bay dhex cartay. Sidoo kale kamarada hadda u diyaarsan saa arkaayo. Anu runtaa sheegay, runta kama gabado anigu. Waxay runa adeer igu kaalay, aniga runta igu kaalay. Dadkaas calanka usoo dhiibay Somaliland iyo Somaliland dhexdeeda calanka Soomaaliya suu ka yahay waa ognahay. Soomaaliyana calanka Somaliland suu ka dhex yahay waa ognahay. Labaduba waa la ogyahay. Isu soo wadooba waa bulsho Soomaaliyeed, ka Jabuuti joogiyo, ka Jigjiga joogiyo, ka Muqdisho joogiyo, ka Hargeysa joogo, waa bulsho Soomaaliyeed. Laakiin qadiyadda waa lagu kala duwanaan karaa, ma fahantay? Wax laysku nacana maaha, labada walaalaaba qadiyad kale ayaa ku kala isheg duwanaan karaa. Haddaba gabadhan inta la qariyay dee anu reer Somaliland waa si fiican waqaanaa, ayaa calanka mari wixii yaraa isdirac yaraa baa laga fayday, waxaa lagu soo laabay ii sheeg calankiiba soo huuyeen, ma fahantay? Kadib dhaqaaq bay yidhahdeen, haddaba suuqaaga dhex gal. Gaari bay markaa wataan, iyaga cidda ka duubtana waa iyaga. Hadda waa marfuucu qalam, gabadhaa marfuucu qalamkaabay usoo xidhay baalkii, kadibna iyaguba haddana ka duubay, iyagii baana social mediaha soo geliyey. Horta haddaba intaana idiin sii aanan wax kale idiin dhex gelin, balaan idin tusa muuqaalkan gabadhan Ilaahay xuskooda ha soo celiyo waalan ee ay suuqa calanka Soomaaliya ku dhex maraysa.
Waa Hargeysa dhexdeedii horta calanka Soomaaliya lagu xiran yahay.
Waa Hargeysa dhexdeeda calanka Soomaaliya lagu gashan yahay. Kaas codka duubaya saas weeye, waana sidaan aaminsanahay ninka usoo dhiibay. Haddii aanu mid ari iska ariya ahayn oo dee dadka qaar waxa iska jirta iska ariya. War Somaliland waa ogtahay wax lagu xumay adeero, halkay Somaliland taagantay waa ogtahay. Darwiish been been Ilaahay baa caayay been adeero, ma fahanti? Aniga maaha micnaha aan kala jeclaysa dad aan kala jeclahay, laakiin adeer runta fanta maaha, runta shaygaa la dhahaa fanta maaha. Aniga adeer runta waa laigu yimaadaa, ma fahanti? Markaas kan haddii aanu ahayn dadka usoo dhiibay calanka, waa mid iska ariyo iska hadaaqaya dee. Aduu bal weli videoga sii wada weli. Gabadhan halkay intuu dhex maraysa aa idiin sheego, suuqa Hargeysa, khaasatan markii xaafadda New Hargeysa lasoo gelayo, saldhigga dhexe, waa saldhig baa dhow halkay maraysa.
Saldhig bay ag maraysaa imika, saldhig bay calanka Soomaaliya ku ag xirata. Meesha xirata arkaysaa way saldhig horteed baa cararaysaa. Kan waa tiyaatarkii xaa ka xiga tiyaatarka saldhig baa saa uga soo horjeeda, fahanteed? Markaa meesha lagaga duubayaa saacadda arba ilaa iska duhurada ilaa 12-kii duhurnimo saa u taqaanaan. Markaas gabadha horta waa gabadha videoga aan iisa dhamaystira weydina soo yufyufleeda aragtaane.
Oo calanka la geeyey Muuse Biixime qabaan leenahay saaka haddii aad
Ka wallahi waa cadaystaaga waa kuleeyahay qabaan kule haddaad wax qabanayso, laakiin wallahi runta aniga runta ma aayanayo, runta aniga la wax beena lagama dhaadhiciyo waxa jirin. Ayaan Somaliland annaga ku nool aan Soomaaliya khaasatan Hargeysa aniga intaan anu Hargeysa ma dhaafin. Mana Gabowe iyo intaas Garowe iyo intaas waa yar marnay, laakiin dee meel aan ku nagaadi ma jiro oo maanta si fiican waxaan u sheegi karaa. Anaa Hargeysa ku nool aan Soomaaliya eekay dadku ay ka taagan yihiin qadiyadooda waa ogahay anigu, ma fahantay? Marka waxba gabadh walaa calanka Soomaaliya intaa usoo xidho suuqa ha soo dhex marin. Raganimadaada adigaaga qofka ka duubaya intaad dhex marto calanka Soomaaliya intaa xidhato Hargeysa dhex mar, xiniyahaaga ku dhex mar adigu, fahantay? Asxaabta qaaliga horta ha walaha idin yar dhamaystir muuqaalka.
Soo kala kiciye saldhigii Hargeysay hormaraysa.
Eg saldhiggii New York soo raraysa meeshii dhex maraysaaye, meeshan ay gabadha waa dhex maraysa waa saldhigba, ma fahanteen? Wallaahi Soomaalida adduunka wax ka dhibaato badan wallaahi ilaahay jirin. Eg xataa gabadha idin sheeg kamarada way kusoo dhaweynaya gabadha. Eeg, way madaxa way qaawantay, waa timaha xiranta, waa gabadh tima xiran markaas oo suuqa iska dhex marta mar kastaa inaad gabadh waalan oo waxa weeye aad usoo xidhayso calanka Soomaaliya. Ilaahay ku rageeya calanka Soomaaliya ee adeero adigoo adigu ragnimadaada ku xidha adeer ku geeya lagu qaatay, fahanti? Marka horta videogu waa sidaas, inaa ogaataa waa fiican. Muhiimadda usoo galay waxa weeye inaa ogaataa gabadhaas inay gabadh waalantay, gabadhaas meesha la saaray calanka loo keeyey inay gabadh waalantay loo geliyey. Arrinku waa saas, asxaabta qaaliga, yaan layna qaldin. Marka saldhigii ku aroortay inta meelaha lagu qabto malaynaya dee may badbaadi anaa ku yidhi asa lagu qabtay. Reer Somaliland wax waala iyo waxaa ma yaqaanaane, ma fahamtay? In la kala gooyin oo suurtagal wallahi. Marka ayaa asxaabta qaaligaas horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soomaali meel kastoo joogteen Ilaahay ku ragayaan leenahay. De arrinku waa sidaas, ogaada asxaabta qaaligaas. Waxay ka tisay muuqaalka laygaa ka arko channelka subscribe ah caawa dareemo in aan wax nuxur ka soo hadlay, ma fahanteen? Commentiga waxaa aragtaa igu reeba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa guul iyo insha Allah gobonimo. Qof kastoo isjecel oo aanaa is arkin waxaan rajeynayaa inaan is arki doono. Intaan is aragnayna waa is aragnay dhammaan. Intuu Ilaahay isku saamixi waayo, isku keen saamixi waayo waqtigana is aragnaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan jannada isku aragno. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinkaga tegayaa sa iyo nabadgelya insha Allah kulanti dambe xiisaale.